Jin ayaa caadi ku qaba.
Mar allaale markaan seexdo unbaa wax ii imaanayaan.
Maxaa ku imanaya?
Waxaa ii imaanaya, shiiqow, hurdada waxaan ku haystaa, maaragtay, nin waa laygu isticmaalayaa.
Marka ma intaas habeen walba miya mise habeenada qaar bay dhacda?
Maya, habeen walbay dhacdaa, waqti walbabay igu dhacdaa aan hurdo isu diyaariyo ama aan isdhaho seexo.
Carruur ma u dhashay?
Caruur saddex baan habeen hore dhalay. Saddex baan hal mar intaan dhalay bay halkaa ka baxeen anoo arkaya.
Ninkii baa kaxaystay carruurtii?
Haa.
Ma soo noqon?
Markaan soo kacayna waan dhiig baxay oo dhiig caadi ah iga socday.
Oo run ah?
Oo run ah, Ilaahay igu ogyahay, Rabbiga iga hadla siinaya.
Macnaha dhiiggu waa run aa u aragtay, riyo maaha?
Haa, dhiigga run baan u arkay. Markaan soo kacay aan naxay, aan isfiiriyey, aan xaaladan ku jira arkay.
10 sanaa marka single tahay?
10 sanaan single ahaa.
Laakiin xaqiiqada single ma tihe, jin baa ku qaba. Jin baa ku qaba. Marka see iskaga furfuraysaa, see iskaga furaysaa, adigu u dalaaqaysaa?
Haddee ma garanaye. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado.
Sheekhow, dee waxaan arkay in wax lagu weydiinaya, bal waxaan isiri bal adna geeskaaga wax ka weydii.
Haye, haddii aan xasuusto, haye.
Shiiqow, anigana waxa weeye arrin yar baa i haysata, muddana i haysatay, maba ahba wax hadda dhow.
Haye.
Dib waxa i haysta ah, mar allaale markaan seexdo unbaa wax ii imaanayaan.
Markaad seexatid oo aad habeenkii seexatid mise maalintii?
Markaan tago Marka habeenkii seexdo iyo maalintii labadaba. Mar allaale markaan seexdo unbaa lay imaanayaa.
Marka ma hurdada bilowgeeda mise waa dhexdeeda? Hurdada dhexdeeda miyaa mise waa bilowgeeda?
Waa bilowgeeda.
Maxaa ku imanaya?
Waxaa ii imaanaya, shiiqow, hurdada waxaan ku haystaa, maaragtay, waa sidii adigu dee nin waa laygu isticmaalayaa.
Okay, wax faham. Macnaha nin qof ma qof bini aadan suuradiis baa ku imaanaysa?
Haa, qof bini aadan ayay imaanaya.
Marka adoo hurdaad ku riyoonaysaa?
Waa adigu waxaan riyana ma dhihi karo, mana soo jeedo, mana seexan, wax u dhexeeyaan geliyaa, xaalad u dhexeysa.
Ma kula hadlayaa marka?
Waan la sheekeysanayaa, wuu ila hadlayaa, haa.
Muxuu ku dhaha, muxuu ku weydiinayaa?
Dee yacni inuu iqabo, inuu ninkayga yahay, inuu waxaasuu ii sheegayaa.
Adi nin baa ku qaba marka hadda caadiyan?
May, cidna ima qabto, waama ka xanaaqayaaba.
Hore baa lagu furaa?
Haa.
Meeqa jeer?
Hal mar baan soo guursaday.
Meeqa sanaad guri lahayd?
Waxaan lahaa dhowr iyo toban sano.
Reerkii kaa burburay meeqa sanaad haysatay?
Dhowr iyo toban sana haystay, 10 sanana single baan ahaa.
Meeqa carruuraa dhashay?
Alxamdulilah, ilmo badan baa ii jooga.
Maasha Allah. Marka dhowr iyo tobankaas sane ee reerka lahayd dhacdadan ma aragtay?
Haa, waan arkay.
Yani
Haa, waan arkay. Anoo lay qabay igu bilaabatay.
Ma ma waayi Ma waayihii dambaa mase waa intii lagu qabo dhanba?
Intii lay qabay in ka mida, qayb ka mida, intii ugu dambeysay. Adigu muddo hadda waxaan xaaladdaa dareemayaa 15 sano ka badan.
Ah, 15 sanaad dareemaysaa?
Haa.
15 sano habeen walbo aad seexatid ba mase waa asbuuci marmar waa?
Marka berigii hore Yaa?
Marmar mayaa isbuuci mase waa joogto habeen walba oo 15 sano?
Waa joogto, waa habeen walba, waa saacad walbaan indhaha isgeliyo.
15 sano oo habeen walba ah?
Haa. Marka berigii hore waan baqi jiray oo si khasaba wax iigu samayn jiray, waan ka baqi jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa inaan raali ka ahay oo qof caadi aan la qabsaday oo kale.
Ma inta reerka lahayd baa mase waa intii ka dambeysay intaa la qabsatay?
Intii ka dambeysay, intii ka dambeysay.
Markaad dhibsanaysa waa markii reerkaa lahayd aad diidaysay?
Intaan reerka lahaa.
Laakiin diidmadu waa un riyadii un dhexdeeda, laakiin reality maaha.
Waa riyada dhexdeedii weeyaan, haa.
Okay, ayaa ku socda.
Marka xaaladaasaan ku suganahay, waxaan sameeyan aqaan.
Marka Okay, marka sheekada uu kula sheekayso anaa ku qabo ku leeyahay, waagii uu ninka ku qabay ma ku dhihi jiray mase markii furiin kadib buu ku dhahay?
Maay, imuu dhihi jirin markaas.
Okay, furiinka kadib buu ku dhahay.
Haa, xitaa waxaa jirta intii lay kaxeeyey marmar baa waxaa lay geeyaa Noloshooda iyo dadkooda iyo waxaasaa lay dhexgeliyaa. Markaasaa waxaad moodaa inaan diidayo inaan dib usoo laabto.
Oo reerahoodii baa barato ka heshayba.
Haye. Markaasa waxaan leeyahay idinkaan inala joogayaa, idinkaan inan ku dhex noolaanaya. Markaasaa laleeyahay maya, waa inaad noqotaa.
Sabab?
Ma garanayo.
Waxa sabab ma kuu sheegayaa?
May, wax sababa ima sheegayaan.
Markaa u tegaysa oo aadaysa xaggooda, ma duulaysaa?
Maya, ma duulaya, waaba sida caadi, sida qof adu caadi de anu waa anoo halkan ka baxay oo xaafadaas kala galay oo kale si ah. Nolol
Lug baa macnaha ugu tegaysaa mase gaari?
Caadi ma garanayo qaabka aan ku tegayo, laakiin anoo meeshii dhex joogay iyo dadkii la jooga un baan arkayaa.
See kuwa aad u tagtay see u ekaayeen jawigeeda, noloshooda, guryahooda, xaalkooda see u
Dad caadiya u egyihiin, dad caadiya annagoo kale ah.
Oo rag iyo dumar leh?
Yaa?
Oo rag iyo dumar leh?
Rag iyo dumar leh oo faamilo leh oo dad leh.
Marka ma magaalay joogaan mise meel aan gawaari lahayn oo life lahayn?
Magaalo caadi, dukaamadeenaasoo kale haystaan, dhulkeenaasoo kale, sideenaasoo kale u degan yihiin, sideenaasoo kale la isu wada qaqabaa, dadku isu qaqabaan, ma garanaysa, waa sida caadiga ah.
Marka ma intaas habeen walba miya mise habeenada qaar bay dhacday in halkaa lagu kaxeeyo?
Maya, habeen walbay dhacdaa, waqti walbabay igu dhacdaa aan hurdo isu diyaariyo ama aan isdhaho seexo.
Maya, kaxaynta. Oo meesha
Kaxaynta waa marmar bay dhacdaa, mar walba ma dhacdo.
Okay. Ila laana waa la daala dhacaysaa.
Ilaa haddana waa la daalaa dhacaya.
Caruur ma u dhashay?
Caruur saddex baan habeen hore dhalay.
Ya.
Ha, saddex.
Ay, oo mataanaa?
Saddex baan hal mar intaan dhalay bay halkaa ka baxeen anoo arkaya markay saa iisoo dhaafeen.
Way dhaqaaqeen. Way socdeen ba isla markii markay ilmihii kaa soo baxeen.
Way socdaan, asna wuu horkacayaa.
Ninkii baa kaxaystay carruurtii?
Haa.
Ma soo noqon?
Markaan soo kacayna waan dhiig baxay oo dhiig caadiya iga socday.
Oo runa?
Oo run ah, Ilaahay igu ogyahay, Rabbiga iga hadla siinaya.
Macnaha dhiiggu waa runaa u aragtay, riyo maaha?
Haa, dhiigga run baanu arkay. Markaan soo kacay aan naxay, aan isfiiriyey, aan xaaladan ku jira arkay. Saddexda caruurana waxay ahaayeen hal gabar iyo laba wiil.
Okay. Dibna kuguma soo noqon?
Maya, igumay soo noqon. Xaloo dhan waan sugayay, waxaan lahaa caruurtii bal arag, waxaan ma adaa waalan mise meel kalaa wax ka jiraa?
Marka ma saddexdaa besaa dhashay 15-ka mise kuwo kaloo kaxaystaa jira ka horreeyey?
May, ka hor waaba caadiba. Marka aan waxaan arkayo ama aan dareemayo, yacni waan caadi baan u sheekeysanaynaa sidii laba qof oo caadi ah. Yacni waxaana ku leeyahay, ma garanaysaa, ma doonayo inay ilmana dhex maraan, diyaar uma ihi inay ilmana dhex maraan, laakiin habeen hore ilmaan dhalay isla markiiba.
Muxuu ku leeyahay Muxuu ku leeyahay markaad tiraahda ilma inaana dhex maraan ma rabo, ma rabo?
Ya.
Muxuu ku leeyahay?
Ilmo ma doonayaan dhihi jiray, ilmo inayna dhex maraan ma doonayo.
Muxuu ku dhahayaa markaa?
Wax jawaaba ima siinaya, laakiin habeen hore ilmo baan caada u dhalay, isla markiiba waan dhalay. Ma garanaysa, wixii baana dhex maray, noloshii baana dhex martay, ka bacdi waan dhalay. Ka bacdi anoo arkaya halkaa ka baxeen ilmihii, horey ka kaceen, horey ka socdeen.
Okay. Marka sida caadiga noloshaada dhiigga dumar ku dhacay caadada ma leedahay oo caadi waqtiga ku imaada?
Haa, waan leeyahay, laakiin waqtigiisa lama gaarin, waqtigu igu dhaca lahaa lama gaarin.
Maya, khalkhal miyaa kaaga jira mise waa caadi normalki sida caadiga?
Maya, caadi weeyaan, normal baan ahay.
Okay. Marka hadda aad ilmahan aad dhalaysid ka hor, maalmihii ka horreeyay oo dhan ma dareemaysay calool barar ama calool xanuun?
Maya, waxba ma dareemin, waan caafimaad qabay.
Ilmahaas markaasuu kugu uurayay kadibna sida horey ka dhasheen?
Ilmaha isla markiiba ii yimaaday, waxbaana dhex maray, isla markiiba uur baan yeeshay, isla markiiba waan dhalay, isla markiina way dhaqaaqeen. Wixiiba dee gebigeedaba saacad xitaa may dhamayn.
Maalinta haddaad seexatid, habeenkii markaad seexatid waa seeb, waa taagan yahay.
Waa Same waaye, waa same waaye. Waana qof caadiya, waa nin caadiya oo ma garanaysaa, oo weliba aan tilmaami karo xitaa aragtidiisa.
Maxaa sifaadkiisa ka mid ah oo la yaabtay ama
Waa nin gar leh oo cas, midab furan, aan caddaana ahayn, laakiin isugu kay sheegay inuu muslim yahay.
Magacee?
Magaciisa ma rabo inaan xaggan xoogaa ka sheego, way igu yara adagta.
Ma kuwa aad taqaana isku magac yihiin oo insiya?
May.
Ya.
Insiga adiga magacyadooda kale buu leeyahay, laakiin maaragta xoogaa waa xanuun.
Sabab macnaha magaciisa maxaa u qoranaya?
Ya.
Magacayga ha sheegin muu ku dhaha kula ballamo?
Ah, magacyadiisa inaan sheego ma.
Asagaa ku dhahay magacayga ha sheegin? Ya.
Ah.
Magacayga ha sheegin buu ku dhahay?
Ah.
Marka sababtu kuu dhahay waa maxay? Ma cid baa dagaal inta gashay, ma guur baa
Laakiin magaciisa waa magacyada Soomaalida oo kale ah, laakiin inaan ku dhawaaqaana rabin, sida magacyada dadkeen caadiga la baxaan oo kale ah.
Marka aan ku weydiiya, marka adiga hadda inaad sheegtid, macnaha ma waxaad ka cabsan, macnaha waxaad iska ilaalinaysaa qof la yiraahdo ama ismoodaa oo kale miya u fiirinaya?
Haa, sidaas oo kale, haa, ama waxaas oo kale baan diidaya.
Maya, dadku isku magac way noqdaane. Maxamed, Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed iyo Maxamed qaatilaa jira, soo moogid? Waan tukan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa mushkilada ma taas dhib kaaga imaan maya? Haddii wax kale jiraan noo sheeg.
Haa. May, wax kale ma jiraan, intaasaa jirta, intaasaana la dhibanahay. Marka waan fahmi waayey, xitaa dhakhtar baan tegay.
Reero kale maan leeyahay ama kugu Reero kale maan leeyahay ama kugu dhah? Naago kale ma qabaa?
May, naago kale ma qaba, kuma arkin.
Oo insi iyo jinni ah?
May, kuma arkin, ima sheegin, ima dhihin.
Okay, marka adiga ciyaal maa guriga qolka kula seexda?
May, anu qol gaaraan leeyahay, laakiin guriga faamiliga oo dhan baa degan, waa la buuxa.
Marka tusaale haddaad habeen qof la seexato, gabar kula socota ama ilmaha dhashaa isla seexataan, ma arkaysaa mase keliga markaa tahay?
Haa, waan arkayaa, waan arkayaa, qof walba active waan arkayaa asaga.
Xataa dad hadday kula joogaan kaa xishoon mayo?
May, laakiin layma dareemi karo, qofkii agjiifa ima dareemi karo xaaladda aan ku suganahay.
Cabsi maa dareemay markaas?
Maya, wax cabsiya ma dareemayo, laakiin si aan xaaladan uga baxo ayaan xalkeeda raadinayaa.
Okay, 10 sanaa marka single tahay?
10 sanaa single ahaa.
Laakiin xaqiiqada single ma tihe, jin baa ku qabaa. Warkay si fiican u dhegeyso.
Haye.
Talaa iga soo raadisa soo maa?
Yaa.
Talaa iga soo raadisa soo maa?
Haa, talan kaa soo raadsada.
Talaan ku siinaya si niyada oo caadiya oo naseexana oon kuula hadlaya.
Mahadsanid.
Marka hadallada qaar ha u qaadan xoogaa inay adag yihiin oo kale iyo.
May, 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 waan fahmayaa, waan fahmayaa si wanaagsan.
Horta single ma tihide, nin baa ku qaba.
Waan garta.
Jinka iyo insiguna waxa waa ka dhex dhici karaan, waa wax suurtagala sida Qur-aankaba uu ku cadba.
So.
Waxa ku haystana waa jin adiga ku raacay oo reerkaadina burburiyey. Reerkaadii sababta hadda ku burburay wax ma nooga sheegi kartaa oo waxaasaa burburay, mase waxaad leedahay yacni isu u burburay garan mayo, wallahi dhibba nama haysan?
Wallaahi suu u burburay saasaa iga dhabo, wuxuu ku burburay reerkaas ma garanayo. Ka sokowe ninka markaa caadiga ahaayo insiga, ninkan insiga ah aan wada joognay, aad baan uga baqi jiray oo weji kale ii yeelan jiray xilliga gogosha.
Wakaas waa meeshaan rabaa taas waa.
Waan dhibsan jiray. Hadda aan kula hadlayo iskuma dayi karo, ma shukaansan karo dadka caadiga ah, xiriirna ma dhex mari karo.
Nacam. Dee waa lagu haystaa, dee nin baa ku qabaa, ma ogola. Marka kii hore uu kaa fur, uu ku jeclaaday inuu ku guursado, uu kaa furta. Marka kaas hore marka uu kuu tagayo weji kalu leeyahay, waa dhibsanee, gogoshiisa ma rabtid, waad ku xanuunsanaysaa. Sax? Sax.
Si fiican.
Uu kaa furta marka, uu ku guulaysta marka mid kale inaa aasaasidna uu kaa hor istaagay.
Waa iga hortaagan yahay. Qofku waa ii soo urayaa, wejiyo kaleu ii yeelanaya, qofkii si walbuu ii wanaajinaya, anoo og oo dareemaya qofkii inuu qof wanaagsan yahay oo i wanaajinayo unbaa haddana awoodi karin inaan qofkii xiriir la sameeyo ama mustaqbal la sameeyo, oo qofkii dulduleelo ii yeelanaya. Yaa ma garanaysa waxyaalo aan qof looga tegin ama mustaqbal yacni qof uusan ku burburin baan ku burburinaya.
10-kaas sane ee singalka ahayd ma xasuusataa inta nin aad guur ku heshiisheen oo meesha ugu dambaysa isla gaarteen tira ahaantood?
Ilaa afar way gaarayaan inta aan guur ku heshiinay.
Intaa sheekaysateenna?
Way ka badan tahay, laakiin malihi dabeecad aan qofkii kusii wado. Dabeecad waa waxa iga lumaaya, waxaaba qabanaysa qofkan maxaa sidee ku baratay, anigii baa isla yaabaya qofkii baan Yani waan yasaya qofkii, dulduleelo u yeelanaya qofkii, ma garanaysa, qof aan bini aadan ahayn buu ila ekaanaya oo xawayaan xawayaan ah.
baahnid. Okiyaalo kalaa lagu xiray aad ku arkaysid qofkaas.
Ah.
Marka dad badan oon guur ku heshiina oon mustaqbal ku heshiina way jirtaa, laakiin ma sii wadin. Markii meeshii ugu dambeysay ee maraysay baa wejigayga isbedelaya iyo shakhsiyaadkan ahaa.
Okay, marka su-aasha markaa si lilaahi iga jawaab, leanna waxaan rabaa inaan runta kuu sheego aakhirka, ma ogtahay?
Sax weeyaan.
Saa uga farbaxsan lahayd. Adiga hadda addoonsi baa ku jirtaa jin. Sheeka khiyaal Khiyaaliya maahan sheekadan, sheeka khiyaaliya maahan, waa sheeka runa, way dhacdaa, boqolaal bay dhacdaa.
Aad iyo aad.
Gabadhan waxay haystaa halkan kuwa ku jira laga yaaba inay dhacdaa soo martay. Waa dhacda.
Ma Ilaah weyn baa iga hadlaysiinaya. Habeenna waa adduun, habeenna waa aakhiro.
Nacam.
Ah, waa dhibaato aan 15 sano ka badan la noolaa.
Su-aalaan ku weydiinayaa. Markuu kaa maqan yahay maxaa ku fakertaa niyad ahaan? Waswaaska muxuu niyaddaada kuu sheegtaa?
Waswaaskayga waa too much waaye, maba aan soo koobi karaba. Wax walba waan ka shakinayaa.
Okay, musqusha markaad ku jirtid muddo intee leeg baa ku jirtaa?
Waaban ma garanaysaa musqusha dee anigu waan iska waqti baan ku qaataa fiican.
Taleefonka maa la gashaa marmar?
Telefoonka la galaa, waan iska dhex socdaa, waan ku dhexeesaa, waan ku dhex maaragta adigu gurigay ka mid tahay, qayb guriga ka mid ay igala mid tahay.
Okay, marmarka qaarkood ma jecla
Marmar waxaa dhici kardha musqusha intaan leerka damiya aan cabaar dhex fadhiyo xitaa.
Xaqiiqa waaye, wax jira waa nacam, waa jinka waa. Waxaan ku weydiinayaa marmar jid niyadaada ma kuu sheekaysaa in tusaale oo kale filimaanta xunxun aad daawato oo kale marmar?
May.
Niyadaada ma
May, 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 ma daawado.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa habeenkii tusaale kale ama maalinba muraayad isku fiirintaada, muraayadda isku fiirisa ma badan ma tahay? Qaab
Aad bay u badan tahay, haa, aad bay u badan tahay. Muraayado taag taag oo dhaadheer baa ii yaal. Intaan dharka oo dhan dhigo baan marba dhinac iska fiirinaya, marba dhinacaa oo dhan iyo maanta oo dhan.
Cilada ku haysata waa jin ayaa caadi ku qaba. Waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a hadda su-aalaha aan weydiiyaa ka mid ah. Horta musqushu waaba farxadda ugu badan bay ku dareentaa qofku. Wiil iyo ninba, raggana waa ku dhacdaa oo naaga iska haysta jina. Farxadda ugu badan bay musqul ku dareentaa. Musqushii hal mar orod lagu geli jiray, orod looga soo bixi, duca lagu geli jiray, duca looga soo bixi jiray. Way dhacdaa. Marka adiga waxa ku hayo waa xaqiiqe ee khiyaali ma ahan, iyo adiga waxa ismoodsiisay. Jin baa ku qaba. Marka see iskaga furfuraysaa, see iskaga furaysaa, adigu aad dalaaqaysaa?
Haddee ma garanaye, adinka xal ininka adaa xalkaa rabaaye, bal adigu wax igula tali, adaa shiiqa, adaa iga cilmi badan xagga diinta.
Ilaahay ha naga xijaabiyo, Ilaahayna ha naga xijaabiyo. Soo isdhihi naag, idhihi naagtaydii baad igu dirtay. Laakiin adiga
Adduunka waxaan u jeclaa masaajidka inaan tago oo waqtiyada jimcayaasha dumarada wadanka aan jooga, yacni ma garanaysaa, ay tagaan masaajidka, meel ku dhow baan tagaa. Laakiin masaajidka ahaantiisa markaan hormarayo inaan waan gariiraya, waan dhacayaa, yacni waxaan ku siganayaa inaan dhaco.
Su-aashan kuu soo waday waay.
Socodku wuu iga lumayaa, dadka kasoo baxaya dhanna waxaad moodaa inaa aniga igu soo socdaan oo kale.
Hay, su-aashan kuu soo waday waaye, igaga hormartay. Nacam, xaqiiqo waaye. Horta u duceeyo walaalayaal, gabadhaasi waxa haysta wax yar ma ahan, wax sahlanna ma ahan in Ilaahay ka dulqaado. Horta u duceeyo walaalayaal, qosolna ma ahan, riwaayadan ma ahan, dhib baa haysta gabadhan, mushkilada. Laakiin dhibkan ayadaa soo jiidatoo doonatay. Horta may maqlaysaa? Horta marka hore adaa doontoo soo jiitay.
Haye. Sidee?
Wuu kaa helay marka, wuu kaa helay. Horta waxaa la rabaa marki waxaa la yidhi ixfad illaaha yaxfadka. Horta hadday wax kuu hareen, wax ma ku hareen oo macluumaad kalaayo oo aad noloshaada ka dareentid?
Walaahi nolosheeda intaa un maahay, dhibaato kalan maanta qabo aan isdhihi karo waad qabtaa ma jirto, mana dhicin.
Shaqada ka war.
Shaqadeeda waa iska caadi, waan shaqaystaa, awlaadeeda waan haystaa, nolosheeda waan wataa, laakiin xaggan kalaa layga haystaa.
Dulqaadkaada?
Dulqaadkaygu wuu fiican yahay, qof aada u degan baan ahay shaqsi ahaanteyda.
Ninkii hore isqabi jirteen, intaa isqabteen, intaa isfurteen, ma soo ceshiteen mase saasaas ku dhama?
May, saasaa baan kaga tegayba, anaa ka rooray.
Hal mar bas baa furin dhaca macnaha?
Hal mar, haa.
Okay. Dadka qaar maanta waxay kugula talin lahaayeen oo haddii dhegaysanaya ama ay kula talin lahaayeen, ama dadka qaar ay ka fekerayaan, qaarkood laga yaaba maskaxda inay ku hayaan: "Walaalay, guur waad soo martay, carruur badanna waad haysataa, Caruur kale oo nin kale inta kuu dhalayo mushkilad iyo Faarax lugabaasta iyo dhibaatadiis ha doonan. Gogol iyo hawlaheeda waa haysataa ee jinkaada iska hayso aan waxba kaa dhalayn. Waa laga yaabaa dadka qaar inay hawl fudud u arkaan, laakiin wax fudud maaha. Aakhir diintuu ka saaraa qofka aakhir marka ugu dambaysa, xataa hadduu muslim sheegto waa beenaale, jin iyo aamin. Horta systemka noloshaadaad bedelaysaa.
Kow.
Waxaa la yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadka."
Sax.
Ilaahay xafid, asagaa ku xafidaya. Salaada ka war.
Ha sheegin.
Ma tukataa mase waa kugu adagta?
Way igu adagta, laakiin qalbigan ku haystaa inaan tukado mar walba.
Ma tukati? Laakiin
Laakiin waa may, ma tukado inta badan.
Ah, marmar marmar.
Marmar way igu soo dhacaysaa, kac weyseyso, laakiin waxbaa i hortaagan aan dareemayaa.
Culays.
Culays baa iga haystaa. Laakiin salaada, qur-aanka, kitaabadii guriga way yaalaan, wax walba way yaalaan, laakiin qofkii samayn lahaa aawe?
Qur-aanna ma akhrisid?
May.
Qur-aanka ma taqaanaa?
Haa.
Uma kacdi?
Uma kacayo. Markaan sida kitaabka aad waxaa laleeyahay maya, ha taaban, adigibaa basaana ama adigibaa sidana ama adigibaa ama waxaan ama marka la taabo qalbigayga saasuu leeyahay, ama marka la tuko iska daa, hadda ha tukan, marka la tuko.
Salaadna
Haddaan si walba isu daahiriyo ama aan soo isu soo daahiriyo, aan isdhaho allas inaad tukatid baa kugu wanaagsan, niyadeyda ay saa ii sheegto, waxaa laleeyahay may, hadda maaha, marka la tuko.
Ma cod baa maqasha mase waa niyad ahaan?
Waa isla niyadeydii baa laba laba jeer bay kala hadlaysaa, nafteydii baa laba jeer ila hadlayso kala duwan.
Ah, xabsi bay ku jirtaa, nin baa u qabay, xabsi bay ku jirtaa.
Aad baan u murugsanahay, waxaan sameeya ma aqaan.
Horta qur-aanaa u baahan tahay saa'ida. Adiga haddaada qur-aanka akrin karo, culays lagaa haysto, salaadii aada tukanayn, gacan kalaad u baahan tahay, caawimaad baad u baahan tahay.
Haddaan maalin baa waxaa dhacday walaashay iyo qolo faamilkayga iyo eedo iyo baa waxay dhaheen wadaadaan kuu keenaynaa, qur-aan baa lagu saarayaa, waaban caroodayba.
Ahey, oo kaasa.
Ma garanaysaa?
Ma lagu saarin, ma lagu saarin?
Maylay, ma saarin. Haddii aan isdhaho wadaadta keenso, waxaan isleeyahay aday ku fiirinayaan, aday kugu mashquulayaan, adaa sidana ku dhahayaan amay sidan isdhahaan, may cidna gurigaaga ha keenin, waxaasaan ku fikerayaa.
Ah, waa waswaaska waaye tirada badan. Walaalay, waa kula talinayaa.
Waan qaat, haye.
Qur-aan waa inaad raadsataa. Noloshaadu aakhir halis bay ku dambaynaya, la soco.
Waan ogahay waddada hadda aan ku socdo.
Inaa isbadbaadisid waaye.
Sax.
See isu badbaadin kartaa? Waa in lagu taliyaa adiga.
Waa garta, waa garta.
Ma guursan kartid, mustaqbal ma samaysan kartid, salaad ha sheegin. Caawa haddaa saa ku dhintid, dee Ilaahay baa, Ilaahay waa naxariista, laakiin hadduu salaadii tukanay, qur-aanka akrinay, waa qof wuxuu la mid yahay. Tusaale, haddaad rabto inaad dagaal aadid maantay, difaacyo badan baa qaadanaysaa, laakiin hadduusan salaadii jirin, waxna aad akrinayn, bahalka cidlaad u joogtaa, cidlo. Caawa haddaad aayatul kursi bilaabtid, walluusan mara kaa rogay. Laakiin see waddada yani ku istaagi kartaa? Qofka hadduu barbarad gaari yahay, waddadaa loogu aadiyaa, soo maad arag?
Haa.
Adi intaasaad u baahan tahay in lagu istaajiyo.
Sax.
Marka gacan kalaad u baahan. Hadda anigu ku dhahay maya, waxaa akri, waxaa akri, sababto ma isku daysa haddaan ku dhaho waxaa akri?
Haa, waan isku dayaa, uqsimu billah, waan isku dayaa.
Horta Ilaahay bari.
Inkastoon habeen hore ilmo dhalay oo aan kitaabkii soo taaban karinoo dee dhiiggii umushiiba iga socda. Marka kitaabkan waa halis weeyaan, ma fiicna in la taabto qof hadduusan daahir ahayn.
Oo dhiiggu riyo ma ahayn miya? Hadda macaadi u haysta ku hayaaba?
Waaba ilmihii markuu dhalay ridda ka baxay, aan soo naaxay, nafta igu soo noqotay, aan isfiiriyey, waaba dhiig baxayaaba baan ku iri. Ilmihiina ma hayo.
Dhakhtaraa tagta marka?
Dhakhtar waan tegey, shalay waan tegey.
Haye, maxay ku dhaheen?
Dee waxba ma qabtid bay dheheen, waa iska waxa laga yaabaa wax yaroo maaragtay inaa stress iyo wax dareentay, iska caadi baata.
Adiga marka waagii hore ilmaha aad dhali jirtay, qaabkii umulnimada iyo dhiigga arki jirtay kama isku mid baa?
Umulnimadii baan dareemayay, umulnimadii baan dareemayay oo inay ilma i soo dhaafeen baan dareemayay oo danqashada calooshan dareemayay.
Wallahi xaalad xun waa. Horta xaaladaad ku sugan tahay Ilaahay xaalad kaa bixiyo waaye. Ilaahay ha ka bixiyo, walaalayaalo, Ilaahay ha ka bixiyo.
War iisoo duceeya, 900 oo qof baa ka joogtaan oo inay Ilaahay iga reebo waxaan aan dareemayo oo maskaxdayda Ilaahay soo celiyo.
Walaalayaalo, Ilaahay u baryo horta Ilaahay inuu qufulkan ka qaado. Horta waa inaad Aayatul Kursi habeenkii intaada seexan aad akhrisaa ilaa aad daalaysid oo aad isdhahaysid alleelaha wax badan waad akhrisa, iska seexo. Qul huwalle iyo Falaq iyo Naasna min saddex jeer gacanta ku tuftood oo jirkaada marisid. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir aad u akhrisid. Laakiin systemka noloshaadaad bedelaysaa, asxaabta waad garanaysaa noloshaada, kuwa waa jiraan dhib badan, waad bedelin, asturka waad ku dadaalin, la soco, may fahanta waa? Muraayadda tirada badan isku fiirinaysa waad joojinaysaa, taleefanka aad meesha la gelaysa waad joojinaysaa, musqusha.
Shiiqa, xagee ku aragtay qof intuu leyrka damiyo suuliga dhexdiisa ama qolka jiifka muraayadda isku fiirinaya? Leyrkina waa dansan yahay, ma la iska dhex arki karaa? Ani waa iska dhex arkaa.
Hadda waa lagu haystaa, waa lagu maamulayaa. Waa lagu maamulayaa. Marka xijaabka ku dadaal, asturka maaragta. Meeshu muraayad fiirinta waa uu ku xoogeystaa, muraayad fiirinta tirada badan kow. Habeenkii markaad seexanaysid, dhar noocaya ku seexataa? Ma dharka dhanaa siibtaa mise dhar caadiya ku seexataa?
Maba gashtaba, dharba ma gashto.
Waa joojinaysaa.
Bustaha Unbaa hoosta ka galaa.
Adoo bilaa dhara?
Haa.
Waa joojinaysaa, waa wuxuu rabo, waa taas. Waa isu diyaarinaysaa, asaa ku kontroolaya mogta. Waa joojinaysaa. Dhar caadiyaad ku seexanaysaa. Dhar caadiya baad ku seexan. Muraayad fiirinta waa joojin. Musqusha ku dahdiy waa joojin. Taleefanka la gelisa waa joojin. Aayatul Kursiga, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waa inaad isku daydaa. Sideedaba horta hadda qof xabad kugu haya ma jiro, moogta?
Waa sax.
Laakiin balaayo qarsoon baa ku kontarooleysa oo kan muuqata ka dhib badan. Marka waa inaad isku day muujisaa. Caawa haddii lagu dhihi lahaa Ilaahay kuguma keenaya, kansar baa ku haya, ma fadhin lahayd?
May, ma fadhiyan, daawaan raadin lahaa.
Dhakhtarkee ugu fiican, xaggeen ka helaa, xagga Hindiya, xagga waa ordi lahayd, soo maaha?
Aad iyo aad.
Wallaahi waxaana ka daran kansarka. Adi laakiin intaa ku dhex jirtid aad uma dareemaysid. Isku day, isku day, waa la isku dayaa. Waad kufaysaa habeen, waa awoodi waayeysaa habeen, waa awoodeysaa. Yacni Rabbiyow dheh, Rabbiyow waxaana i haysta. Ilaahay u carar. Waxaad leedahay: Ilaahayow, addoontaadii baan ahay, kuma nibcilahu, waa ku jeclahay oo salaaddii baan jeclay, laakiin Ilaahayow awooddaydii waa la haystaa. Ilaahow beladaana igu salladan, Ilaahow awooddaada, Ilaahow awooddaada iga celi, Ilaahow ciidamadaada ku dir. Jinkaanu inuu dhinto mooyaane waa adag tahay qofku inuu daayo, inuu dhinto mooyaane, Qur-aanka ku dhinto mooyaane waa adag tahay. Ma daayo, ma quusto. Mar hadday carruur ku dhasho, wuxuu ku leeyahay carruur baba ii dhasho, ku leeyahay waaba xaaskaygii, maxaa xaaskayga ka rabtaa ma ku leeyahay. Dad hooyada iyo waalidka iyo walaalaha see isku tihiin markaa?
Waa isku fiicannaa, caadi.
Dad badan dabeecaddu ka bedelay, laakiin adiga alxamdulilah mid muslim adiga. Kuwa gaalada daran. Kuwa gaalada qofka xataa waalidkii waa nacayaa, keligii buu meel ku noolaan, waalidkii afku waa qof kulul buu noqonayaa kakan, laakiin qofka mid muslima adiga Ilaahay kuga aadiy. Ay mid muslima marka, laakiin muslimkooda iyo gaaladooda lama aamino. Marka waxaad samaysaa marada tuur. Macnaha marada tuur maxaan ka wadaa? Habacsanaanta iyo culayska waa inaad tuurtaa, iyo ma samayn karo waa inaad
Ilaahay u carartaa dhisa.
Ilaahay waa inaad u carartaa. Ha fafiruu ila Allah. Ilaahay baa loo cararaa, Ilaahay baa laga, Ilaahu baan kaa hoos galay dheh. Intaa fadhiisatid oo qiblada u jeesatid oo indhaha isku qabatid, la hadal, la hadal, jirkayga wixii ku jiro oo ka baxa.
Ilaahay baa ida abuurtay, anna Ilaahay baa ida abuurtay. Inaan idin dhibo ma rabo, anna inaa idhibtaan ma rabo. Ka baxa jirkayga, i nabadgeliya. Ilaahu iga xijaab, nuur dhammaystiran Ilaahu iiga xijaab. Ilaahu isa dib dambe ii arag. Yacni af Soomaaligaada xataa Ilaahay Lahjadaada kula hadal haa.
Waa sax.
Ilaahayow, Ilaahayow, nuurkaada iyo iftiinkaada igaga xijaab. Ilaahow isa dib dambe ii arag. Ilaahay i waayaan. Ilaahayow ciidamadaada ku diro oo ceeji ay ku dilaan. Waa Ilaahay ku maqlayaa. Ilaahay wuu si niyada haddaa ula hadashid, Ilaahay ula sheekaysatid, weliba saqdhex haddaad naso, Ilaahay si fiican ula sheekaysatid, oo xataa habeen uu intuu ku imaado uu buruska ku saaray, kadibna uu cararay, soo toostay, Ilaahay u carar markaas. Ilaahu waa kana, Ilaahu waa kana, Ilaahu noloshaan iga saar. Ma fahamta walaal?
Sax.
Aayatul Kursi. Aayatul Kursi haddaa akhriska keliya ayadaa kugu filan. Maanta shaydaan uma soo dhawaanaya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka akhriyo dhammaystira 100 jeer maalinka, shaydaan uma soo dhawaada, nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam. Sax.
Marka dadaal muuji, isbeddel muuji. Isbeddelka markaad muujisid oo aad nolosha systemkii bedeshid, qaabkaad u seexan jirtay, dhar aad ku seexatid, suuliga aad joojisid hawlihiisa iyo taleefanka muraayad fiirinta badan aad joojisid, xijaabka aad ku dadaashid, xijaabka, xijaabka, xijaab la soco, la soco. Jin keliya ku qaba meesha ma joogee, sixirna waa weheliyaa. Waa midaan kaa ilowsanaayo. Sixir waxaa dhacda qofka markii sixir loo sameeyo, sixirkan shayaadiinta insiga ee jinka ah, waxay shayaadiinta insiga, saaxirka wuxuu sameeyaa khaadim u adeega sixirkan u adeega. Qofkii marka sixirkan khaadimka jinka ah wuxuu ka warhaynayaa sixirkan uu adeega u yahay. Marka sixirkii jinkiiba wuxuu isu bedelay mid adiga ku jeclaado kaa helayba. Ilaa musqushii baad u tagtay, taleefon baa saas u wadataa, muraayaddaa isku fiirinaysa, dharkaa dhiga, wuu kaa helay. Asagii baa ku jeclaadaba marka ku haystaba, sixirkiina weli waa jiraa. Khaadimkii sixirka ayaaba kaa helayba oo ku guursadayba, reerkaadii burburiyo, ninkaadii kuusoo uriyey. Sheekadu markii waagii ninkaadi ku qabay bay kasoo bilaabtay. Sixiraa laydin sameeyey, reerkiina sidii loo burburiyo, ninkii suuraddiisa lagu xumeeyey, hadalkiisa uma dulqaadanaysid, joogitaankiisa guriga uu joogo ciriiri baad dareemaysaa, gogashiisa ma rabtid, culays baa ka dareemaysaa, caajis iyo xanuun baa ka qaaday. Sheekadii way soo bilaabatay, sixirkii waa hergalay, reerkii waa burburay, jinkii sixirka u adeegayaaba kaa helay baa ku jeclaaday oo kugu raaga. Marka waa kana marka 15 sano ku haystaa. Waa inaa marka tilaabo qaataa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Qofka dadaalo juhdi iyo awooddiisa meesha ugu dambaysa sameeya, Ilaahay wuxuu yidhi waddada waa ku toosinaynaa uu natiijada ku helayo.
Sax weeyaan.
Sabab waa inaa dhaqaaqa waa inuu kaa imaadaa, juhdiga, markaasaa Ilaahay ku saacidaynayaa. Maryama iyadoo umulo taalloo Ciise dhashay baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Geedka hoostiisa aad ku umushay ee timirtaa gilgil si timirtu kugu soo dhacdo." Rabbi waa og, uu awoodaa inuu timirta asaga usoo daadiyo, ilaana waa umule, laakiin Ilaahay wuxuu ku tusayaa inaad adigu dhaqaaq samaysid, waa haba yaraadee, markaasaa Ilaahay ku saacidaynaya.
Oo ku saacideynaya, absolutely.
Haa, waa inaad dhaqaaq samaysaa, wax un waa inaad isku daydaa. Ilaahay sabab iyo sabab la'aanba wax dadka waa ugu gargaaraa, laakiin wax isku day.
Isku dayda, sax.
Gabar muslimada taa, Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, tubta rasuulka iyo Ilaahay raac.
Sax weeyaan.
Xijaabka toosi, system kasta oo noloshaad ku seexatid kuwadid waad bedelaysaa. Ya.
Waan gartay.
Aayatul Kursi iyo laa ilaaha ila Allah waxdahuna waa daldalaysaa.
Sax.
Qur-aankana waa inaa ogolaataa, waa inaadan xanaaqin. Hadda caada ila hadlaysaa mogta, caadi baa taa, adigiiba caadi baa taa mogta.
Sax.
Run baa kuu sheegaya qur-aanka. Qur-aanka waa inaa ogolaataa. Aniga dadka inta waxyaalaha sameeya waxaa ka mid a qofkii aan soo gaari karin oo aan meel fog jira, onlinekan kaga akhriya ruqyada.
Insha Allah. Online-ka oo xaggan TikToka mise?
May, private gaar waay. Private gaar waay. Marka asalaamu calaykum isoo dheh, talooyin kalena waa ku siinaa insha Allah. Asalaamu calaykum isoo dheh. Luuqa lambarkan kugu soo diraayo WhatsAppka insha Allah, ama haddaba haddaan kuu yareeyo qoran kartaa, adinkana waa qoran kartaa qofkii u baahan.
Sugalkan aan ku qoranaya, telefoon kalaan gacanta ku hayaa.
Haye, qoro, adinkuna waa qoran kartaa insha Allahu tacaala. Tala bixinta qoyska iyo talooyinka insha Allah.
Maxaa plus miyuu ka bilaabanayaa mise?
Kenya ah, plus.
Okay.
25.
25.
47.
47.
22.
Haye.
77.
Haye.
27.
27. Waxay ku tiri +25
Toban iyo 14 u dambeeya.
47 22 77 27.
14 ku dar u dambeeya.
14, haye.
Waa +25.
Haye.
47 22 77 27 14.
Sax weeyaan.
Warkaa WhatsAppkii insha Allahu tacaala. Adigana systemkan dhan nolosha waa bedeleysaa. May hadalkan ka wado, waxba kuu sii faahfaahin mayo, waa inaad fahantaa.
Si fiican waan fahmay, haa. Systemkan bedel leh.
Systemka noloshaada dib ugu noqona, waa xisaabtami. Qofku muslimku wuu xisaabtamaa.
Sax weeyaan, sax weeyaan.
Lianna Ilaahay wax walbu noo hirgeliyey, wuxuu yidhi waxaa akhriya, waxaa sameeya, waxaa sameeya. Haddii marka aniga wixii aan dayaco, cidlaa cadowga iga helaya min alinsi waljin.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad difaac samaysataa, waa inaad seef garaysaa, waa inaad negativeka jirkaada ka dhaqdaa. Ilaahay aayaadkiisa wax ka awood badan ma jiro, iskuma hayn karo meeshaas, ma sii joogi karo. Haddaad intaad taaliisha biyaha cusbada, biyaha xataa keliya, xataa adoo taali Qur-aan ku aqrinba, biyo intaad cusbo ku dirto ku qubaysatid, uma dulqaadan karo. Uma dulqaadan karo cusbada jinka. Way dhibaysaa, wuu dhibsanayaa. Markuu ku arka inay kaa go'an tahay, inay kaa go'an tahay markuu ku arko, ama wuu dhiman ama wuu ku daynaya. Laakiin markuu ku arko ilaa uu kula socdaa dhaqdhaqaaqaada, waa khanaase oo dareemaya inaadan danba ka lahayn oo noloshaada iska wadatid, wuxuu leeyahay iska haysaba. Laakiin haddaad soo jeesatid, uu carara. Tan waa soo jeesatuu leeyahay, Ilaahay baa kugu daraysa, kugu dacweynaysaa.
Waa Kugu soo jeensatuu leeyahay, sax.
Ha, Ilaahayna ma iskama celin kartuu leeyahay. Ha, si fiican u dadaal.
Okay, waa mahadsantahay sheekhow, jazaaka Allah khayr.
Laakiin nolosha
Waan kula soo xiriirayaa insha Allah.
Insha Allah, Ilaah waxaan kaaga baryayaa isbeddel fiican insha Allahu tacaala.
Insha Allah khayr, insha Allah.
Hadhow haddaada waxaan hadda seef garayn, gabadhaadu sii saameyna.
Haahe haahe.
Wuu sii tarmaa, fayrasku waa badnaanayaa, sida qof hargab hayo guriga kugula nool, hargab aakhir wuu ku qaadsiinaya, saasoo kale waaye, fayrasku waa faafaya.
Qaadsiinaya, aad iyo aad.
Ha, intuusan faafin waa inaad xadidaa.
Aad iyo aad, insha Allah.
Ilaahay
Ana caafimaad baan rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo. Adna waa ku mahadsantahay talooyinkaaga, sheekh. Waana kula soo xiriirayaa.
Insha Allah.
Intiina halkaas saarana ii soo duceey in Ilaahay waxaan aan dareemaya uu jirkayga ka saaro.
Insha Allah, Ilaahay ha kaa saaro, Ilaahayna kuguma soo celiyo. Jinow, gabadhaasi nabadgeli, muslimadda isma geydaan, isku qoom ma tihidin, bannaanka ka mar nolosheeda aad xirxiratani daa, Ilaahayga aad ka fogeynaysidna jooji. Haddaad muslim tahay oo ay run kaa tahay, gabadha islaameed badbaadi. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waa inay kaa nabad gashaa, jinow.
Mahadsanid.
Insha Allah.
Mahadsanid.
Aad baa umahadsantahay, shukran.
Jazaaka Allah khayr.
Waa xaqiiqo jirta, waxaan gabdho badan bay haysataan iyo wiilal badan guurkaa lagu saray. Heblaayo guur lagu saray waayo maqash. Guur maxaa lagu sarayaa? Dad kalaaba qabee. Ilaahay ha ka dulqaada, Ilaahay ha ka dulqaada awoodiisa. Allahuma sakhir laha junuud alardi wa malaa'ikata asamaa. Ilaahu u sahal ciidamada dhulka iyo malaa'igta samada, Ilaahu u sahal. Waman calayha, rabbiyo, Ilaahu u sahal. Ilaahay ha u sahlo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha u sahlo junuuddiisa, ha u adeejiyo, Ilaahayna ha ka xoreeyo. Sixirkii sixiraa horey hawshu ugu soo bilaabatay, waa isbedel hawshu markaanta, waa isbedesha, xaalado kale noqoto.